Dalka nuurkiisa.
Okay.
Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo waa iga.
Yah.
Xoolaba.
Ismaaciil Aarka maxaa leedahay? Boolo waay, xoolo waay ah. Waa aroosad ka ballaarisay Ismaaciil Aarka, kadibna ammaantay Dayax Dalnuurshe. Yah, war maxaa ay iga qariseen jacaylkan cusub, Liil Baliil iyo Huda Amuun? Yah.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba ma caamiil marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii KCK idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynaya adoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Weli codka waa ii xiran yahay, don't mind me guys. Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha alaa waynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaas ugu saameynta badan. Hal iyo labo inoo bilaaba.
Haweenkeena ka hor.
Aad u qurux badan.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Haye.
Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo waa iga.
Yah.
Kaas boolo waa iga.
Waxaa viral ahaa 24-kii saace lasoo dhaafay arooskan iyo aroosadan. Weligaa maaragtay aroosad may qaadanaysa adi? Wiilka wuxuu weydiiyey xaaskiisa, "Macaan, caawa yaa xafladan noo qurxi?" Ase waxay tiri, "Dayax Dalnuurshe." Aarka waraga siiyo dheh, kaas xoolo waay tiri. Aroosad may qaadanaysa weligaa maaragtay?
Haweenkeena ka hor.
Aad u qurux badan.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Okay.
Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo waa iga.
Yah.
Xoolaba.
Ismaaciil Aarka maxaa leedahay? Boolo waay, xoolo waay ah. Waa aroosad ka ballaarisay Ismaaciil Aarka, kadibna ammaantay Dayax Dalnuurshe. See wax u dhaceen marka? See wax u dhaceen? Muuqaalkan kadib waxaa noo daarayaa muuqaal uu wiilka ku sharaxi doono. Bal muuqaalkan hortaa dhamaysano.
Tiimkayga media, family Astaan, family Gool FM, family Kulmiye, family SBC. Waxaa idinka codsanaa share-ta inaad igu caawiso.
Ninkaa team Astaan waay miya?
Ka tasha aar oo ku tasha dayax.
Yah, war arooskan iyo aroosadan la jamiin waayaba, waaba u gebiyaba, waa u gebiye. Wuxuu taagan yahay ka tasha aarka, ku tasha dayaxa. Haddaad magaalada Muqdisho aroos ku dhiganaysid, macnaha adkaatay oo fogaatay.
Sida saxda saas eh.
Aroosadiisana waa ku raacday, sida saxda saasay taagan tahay.
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, haddaba marka maxaa kalifay arooskan iyo aroosadda in Ismaaciil Aarka ay ku dhegaan, Dayax Dalnuurshana ammaan ay kala duldhacaan? Waayahay, muuqaalkan ayay ku sharaxi doonaa. Marka jaa hadda waxaa isweydiinaysaa see wax u jiraan labadii wiil oo ishaayey oo weli lagu dhici waayey in la heshiisiiyo ee magaalada Muqdisho labadoodaba ku wada xifaaltama. See u dhacday in arooskan iyo aroosadda midna ay ku dhagaan, midna ammaan ay kala duldhacaan? Soo maaha? Sit back and relax, anaa kaa dabageynayay. Next, muuqaal ku xiga.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn. Caawa habeenkeyga oo arooskeyga, alxamdulilah, si fiican ayuu soo dhamaaday.
Mikrafoon la-aana muuqaalka laga duubaya, mobile laga duubay, laakiin dhib ma lahan, anaa idinka dabageynaya haddaa maqli weysaan.
Waxaa heesii qaaday Ismaaciil Aarka oo heshiis aan wada galnay.
Haye.
Then caawa waxaa dhacday inuu arooskii gembiyo.
Ninkaa wuxuu yidhi, Ismaaciil Aarka ayaan heshiis wada galnay oo hees ii qaadayba. Ninkii aan heshiiska wada galno heesta ii qaaday, caawa oo arooskayga ahaa waa gembiyey. Adkaati.
Farxaddu si igama aysan jajabin. Dayax Dalnuurshe ii hiiliyo, garab i siiye oo garab istaag fiican ii sameeyey.
Farxadda sayan iga jajabinuu yidhi, ayadoo habeenka arooskayga la taagan yahay ay talo igu xun tahay, Dayax Dalnuurshe ayaa ila baxsaday ayuu ku leeyahay, oo run ahaantii xafladeeda kala kiciyey.
Soomaalida kale waxaan ku wargelinayaa inay Ismaaciil Aar aysan ku tashan habeenka farxadooda ay ka tashtaan.
Wuxuu leeyahay markaa, aniga wixii igu dhacay anoo ka tusaale qaadanaya, Ismaaciil Aarka ha ku tashanina ee waxaa ku tashataan Dayax Dalnuurshe. Aan sii dhegaysana bal.
Lacag badan oo iga baxday, heesna waa la ii qaaday. Wuxuu ka doorbiday bandhiga cileerka JSP inuu aado. JSP na ummadda waxaa waaye farxadooda kama talisay, dhibaataynteeda iyo burburinteeda ka talisaa.
Waayahay, hadda qiil u raadiyaan isdhahay Ismaaciil Aarka.
Ama xanuunsan yahay, waa bini aadam, ama familkiisa qof ka xanuunsan yahay. Saasa hadda maskaxdeeda ku wareegaysa moogta. Wiilku wuxuu leeyahay, asagoo lacag iga qaata badan, hees ii qaaday oo hees aroos annaga noogu talagalan lacag ku bixiyey, habeenka arooskana inuu imaado eedo lacagtiisa uu qaatay, ayuu bandhig kaloo laga wacay uu ninka aadayba habeenka arooskayga markaa sugaya. Xaaladda meesha markay maraysa ma fiicnayaa, ma fiicno. Bal adi tusaale ahaan abuuro, tusaale ahaan bal istusi adi adoo qof lacag siiyey, hees uu kuu qaaday arooskaaga, lacag kala siiyey, habeenka arooska aad sugaysay uusan xanuunsan, wax kale ku dhicin, aa aragto inuu xaflad kala shidaaya, ka waran? Xoogaa qalbijab waaya. Haye.
Khayr badan idin rajeynaa, waa inoo Dayax.
Marka wuxuu leeyahay meeshaa markay hoose marayso, khayr badanaa idin rajeynaya, idinka dhanna waxaa idin leeyahay Dayax ayaa la moogaan. Ninkaasaa haddii aad lacag siisid, uu kuu heeso ama arooskaaga aad soo kiraysatid, uusan kaaga bixaynin gebi ahaanba. 50 meel oo kale hasku mara hadduu rabo, Dayaxa moogaanuu leeyahay. War ninkii gaabnaa, ninkii gaabnaa meeshaa iyadaa waa ku fashilmay, adkaatay oo fogaatay korogoo laba saar. Caddaantiina waa tanaa, Dayaxoo arooskoodii ka heesaya labadooda oo farxad ay ka muuqato. Okay, waa yahay. Arrinkaa ayaa ugu hadalhaynta badnaa 24 saac lasoo dhaafay. Karogow laba saar. Mid kalaa jira, mid kalaa jira, gabadhan oo ayadana aad loo wadwaday oo guursatay ninka ajnabiga. Meel kasta oo aan dhinaca u gudiyey gabadhana iga hor imaanaysa. Dumarka Soomaaliyeed ee 100-ka geela laga bixin jiray, caawa nin Kenyaana ayay u dhexaysaa iska soo qoraa. Ma kaliifkeeda la leenna annaga xanaa galay? Annaga kaliifkeena maa la leennahay? Ma kaliifkeedaan la leennahay annaga xanaa galay? Walaal, annaga naag tashatay shaqadeenna maaha. Qofkay rabtayna guursan kartaa, jooskii dooqa ayadaa iska leh. Beri un ha noo soo oynina, hal asxaan noo sameeya. Wax allaala waxaa rabtaan guursada. Markaad nin ajnabiga guursataan, social media dhubuq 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 inta soo dhahdaan, wiilasha Soomaalida ha ka hadlina. Kow, waayo waa kugu ammaano, way ku dhaleen, way kula dhasheen. Ta labaad, markii aad nin social mediaha keento ajnabi ah, wax allaala waxaa rabtay samee, ha ku qaawiyo, ha ku asturto, la daansigaree, la boodbood, laakiinse hal mid, communitygaaga kusoo noqon. Waayo waxaa u fiirsaday gabdho fara badan oo ajnabi ah oo markii la guursado, nin ajnabiga guursado, yaa u dirsaday social media kusoo fariisane, nin Soomaali waa saan, community Soomaali waa saan. Nayaa waxaa kuu dirsaday? Waxaa rabta guurso, wuxuu rabaa ku ahaado, gaal, Muslim, nin fiican, nin xun, aday ku taallaa noloshaada, adaa mas-uuliyaddeeda leh. Laakiin annaga ha nagu soo noqon, maan dhahay, maan dhahay, ha nagu soo noqon. Marka naagta ayadaa xooleeda ayadaa la lehe, ka foqaniyow, ka rogoo laba sac. Yah yah. War maxaa iga qariseen jacaylkan cusub, Liil Baliil iyo Huda Amuun oo albaabka layska furaayo, gacalisgal ah, garabka layska soo qabanaayo? Huda Amuun weligeedba heesaa Liil Baliil waa jecleen. Ugu dambeyntii hadda waxaan arkaa yah Liil Baliil iyo Huda Amuun qaabka albaabka loogu furaayo ee romantiga leh aaba wax kala aaba. Yah, waryaa, labadaa waa iiga badeen, waa iiga badeen. Okay, yah, Liil Baliil iyo Huda Amuun oo la leeyahay waxbaa salag leh, waxay u eg tahay inay rukub isdhihi rabaan aniga, laakiin ma sheegi kari, ma sheegi kari. Laakiin qaabka albaabka la isaga furaayo iyo qalbiyan qalbiyan meesha iyada ay yaa. Walaalay, hees kalaa isku soo duubta ma weydi.
Heesteeda inaad isku soo duubtid ma xume, xitaa carabkan bakooradda la eegaa noo dhiibta iyo qaabka aad samaynaysid, walaq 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 walaq. Okay, barnaamijkan idiin sheegaya liveka aan ku jiray TikTok ayaa xasuusta. Midda kale, habeenadan TikToka live aan reaction ka bixiyaa. Reer YouTube meeshaas imaada, feedkii akoonkeyga soo follow gareeya TikToka. Waxaan ka hadlayay habeen dhexdaas gabdhaha noocaan oo kale ah oo anshaxumada zaa'idkaa sameeya, maaragtay, waxyaabaha galmada iyo waxaas, commentigooda akhriyaan dheh. Hadda qoftan commentigeeda naago waxaa dhex fadhiya dhaha lugihii waa kala qaaday, kaale Allah baa waxaas dheer aa warwareejinaysa, wixii igu sameey ka sheekeeya. 1000 gabdhoodaa ka akhriyey commentiga. Haye, waxaas dhan niman miya oo magac naag wataan? Waa kaa diiday. Day see tiraada. Haye, reer Axmedee, gabadhiin ma qabsatiino? He magoo reer Axmedee, saqajaanimada waa ku yareed, shaqa iyaan ku ogaay iyo inay xamaashaan maalimaan. Reer Axmedey, TikTok soo yeelaysiin ma naga dhaaftiino? Soorad inta kasoo dharagtiin aatan camal soo fasaxoosiin. Aw reer Axmedey, gabdhahooda ana waa ammaani jiray, magoo maalmahan ma idin bogin ka ragoo laba saar. Waayahay saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xigo adoo caafimaad qabiy anoo kala mid ah. Like saar baasha niyo. Let's get it.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.